Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalintii labaad u socda shir u furmay guddigii farsamada ee xal u helidda khilaafka doorashooyinka, iyadoo ay beesha caalamka soo qabanqaabisay shirkaas Baydhabo ka socda. Guddigan oo ka kala socda xukuumadda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirkooda magaalada Baydhabo ayay uga arrinsanayaan qodobada la isku mari waayey ee fashiliyey shirkii Dhuusamareeb 4. Guddigan ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kana kooban 14 xubnood, ayaa ah mid daba socda shirkii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeyey dowladda federaalka ah, gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada, kaasoo ku dhammaaday is-afgaradwaa. Wuxuuna shirkan Baydhabo daba socdaa shirkii wadatashiga qaran ee ay uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka. Guddigan wuxuu turxaan bixin ku samayn doonaa arrimo fara badan, wuxuuna gogol xaar u yahay shirka ay madaxda isugu imaan doonaan, iyadoona ay ka doodi doonaan waxyaabo badan oo la xiriira arrimaha khilaafka doorashooyinka ka hor inta aysan madaxdu isugu imaan shir. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo marti loo yahay ayaa xalay kulan la qaatay guddigan. Gudoomiyaha guddiga farsamada dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, Wasiir Saalax Axmed Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka shalay guddiga uga furmay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shirka markaanu furnay kabacdi, isla markiiba waxaa talooyin iyo nagu soo biiray oo xagga fogaal aragga kaamarada nagaga soo biiray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, oo jihada iyo noo tilmaamay waajibaadka lanooga fadhiyo iyo arrimaha loo baahan yahin xal laga gaaro. Intaa kabacdi shaqadeydii baanu sii wadanay, qodobadii saddexda ahaa ee laysla ogaa baanu ka baaraandegaynay. Hawshuna si wanaagsan ayay hadda noogu socotaa. Waxaa iyana kaloo xusid mudan in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, uu halkan noogu yimi, isna uu dardaaran iyo hoga tusaaleyn iyo intii uu usoo joogay arrimaha wadaxaajoodka xagga sare markay noqoto madasha wadatashiga ayuu nala wadaagay. Inihii aanu fadhinayna hanaan aanu ku wada shaqayno iyo qiyamkii baanu isla meel dhignay. Hawshuna ilaa hadda si habsami leh way noogu socotaa. Guddoon iyo guddi baanu yeelanay, si wadan ogola oo isu tanaasul ku dhisan ayaanu go'aamadana u gaaraynaa. Shaqaduna ilaa hadda si wadajira baan u wada wadnaa. Waxaanuna ku rajo weynahay in caawa ilaa kowda inaanu shaqeynaan rabnaa iyo berriba inay hawshu intay naga soo dhammaato, insha Allahu tacaala, dalkani uu doorasho wanaagsan oo si nabada ku dhacda oo sunnihii hore ee jiri jiray aynu sii marno. Saasaan ku rajo weynahay.
Dadka Soomaalida ayaa isha ku haya shirkan guddiyada farsamo ee ka socda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe uga furmay magaalada Baydhabo, waxa ay natiijadiisa noqonayso, kaasoo gogol xaar u ah shirweynaha qaran ee la filayo inuu u furmo madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.